Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo qodobo culus hordhigay beesha caalamka iyo kulan aan caadi ahayn oo dhex maray James Swan iyo madaxweynaha Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey dadaalada ay waddo beesha caalamka islamarkaana ay ku doonayso inay ku xalliso khilaafka doorashada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo si adag uga hadlay dhallinyarada Soomaaliyeed ee la sheegay inay ku dhinteen dagaalkii Itoobiya, iyo baarlamaanka dalka oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu caddeeyo tirada iyo xilliga la soo celinayo dhallinyarada la geeya dalka Eritreya. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah afar qodob oo xal u noqon kara ismariwaaga ka taagan doorashada oo la shaaciyey iyo xaalka doorashada ee dalka oo weli cakiran. Haddaba madaxweyne Farmaajo ma qaadan doonaa qodobadan? Ra-iisul wasaare Rooble oo amaro culus duldhigay hay-adaha ammaanka dalka kadib markii ay soo bateen qaraxyada lagu beegsanayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, iyo Donald Trump oo ka guuray Aqalka Cad ee Maraykanka xilli uu jeediyey khudbaddiisii u dambaysay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbaca ah, 20-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkaoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno wararkeenna. Beesha caalamka ayaa weli wada dadaallo ay doonayso in ay xal ugu hesho ismariwaaga ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya, iyada oo la kulmaysa dhinacyada isku haya doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan kula qaatay hab maqal iyo muuqaal ah wakiilka beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada ee markaasi Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo safiirada dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Itoobiya iyo danjirayaal kale, waxaana laga wada hadlay xaaladihii u dambeeyey ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa si gaara uga hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha muhiimadda u leh xaaladaha hadda lagu jiro, gaar ahaan midda doorashooyinka iyo amniga. Axmed Madoobe ayaa beesha caalamka u gudbiyey walaaciisa ku aadan faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso gobolka Gedo oo hoos imaada maamulka Jubbaland, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Soomaaliya xoog markaasi kula wareegtay. Mas-uuliyiintu waxaa isla soo qaadeen sida ay ahmiyadda weyn u leedahay in wadahadal lagu dhammeeyo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka, taas oo ah xalka ugu habboon ee laga gudbi karo amaba wakhtigan looga gudbi karo xaaladan kala guurka ah. Kulanka Axmed Madoobe iyo beesha caalamka ayaa ku soo aadaya wakhti aan weli lagu heshiinin qaabka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya. Maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo inta badan murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid qaabka ay dowladda Soomaaliya u wado howlaha doorashada, waxayna ku eedeeyeen in ay dowladda guddiyada doorashada ku dartay xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka iyo hay-adaha markaasi ee nabadgelyada sida hay-adda nabad sugidda. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo in uu si deg dega uga jawaabo walaaca waalidiinta carruurtooda tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritreya. Qoraal ka soo baxay guddiga loona diray madaxweyne Farmaajo lana ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu dalbaday, islamarkaana madaxweynaha looga dalbaday in uu caddeeyo tirada dhallinyarada tababarka loogu qaaday Eritreya iyo xilliga ay ku soo laabanayaan dalkooda Soomaaliya. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in ay cabasho ka soo gaartay waalidiin badan oo sheegay in carruurtoodu ku dhinteen dagaalkii gobolka Tigreega, iyaga oo garab siinaya ciidamada federaalka Itoobiya. Guddigu waxa uu dalbaday in carruurta tababarka ku maqan in lala hadalsiiyo waalidiintooda, sidoo kalena loo diro guddi dowladda iyo Golaha Shacabka ka kooban si ay usoo xaqiijiyaan xaaladda ay ku nool yihiin. Qoraalkan ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa yimid kadib markii warbaahinta ay intooda badan tabiyeen hooyooyin sheegaya in carruurtooda ay ka walaacsan yihiin, islamarkaana ay soo gaartay inay ku dhinteen dagaalkii gobolka Tigreega markaasi ee ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo xoogag markaasi daacad u ah xisbiga TPLF. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan Bare jaamacadeed iyo cilmi baare horeyna ugu tartamay jagada madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan doorashada Soomaaliya. Brofesor Samatar ayaa ugu horreyn ku tilmaamay xaaladda ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka inaan wax guul ah lagu gaari karin, isaga oo sheegay in ay ku jiraan xaalad isbarbaryaac ah, sida uu hadalka u dhigay. Samatar ayaa murashaxiinta mucaaradka ugu baaqay inay joojiyaan hadba meesha ay u ordayaan, islamarkaana ay muujiyaan tanaasul kuna heshiiyaan mabda'a iyo hal murashax. Haddii taasi la waayana, ay fursad siin doonaan cidda ka soo horjeeda. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa markaasi waxa uu madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid rajabeel ku riday dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo wax rajo ah ma keenin, mana soo kordhin. Intii uu joogay Al-Shabaab lama weerarin, dhaqaale kobac ma jirin, magaalada waa ay kala xirneed, rajo kalena kama soo socoto oo albaabkiisu waa uu xirmay, ayuu yidhi Brofesor Samatar. Ugu dambayntii waxa uu soo jeediyey ilaa iyo afar qodob oo doorasho lagu gaari karo loogana bixi karo ismariwaaga, kuwaasoo kale ah: reer waqooyi in waxooda markaasi loo madax bannaaneeyo, maamul goboleedyada in isku mid loola dhaqmo, iyaguna u markaasi ee dhaqmaan in ay isku mid yihiin, guddiga doorashada dadban waa inay madax bannaanaadaan, iyo beesha caalamka in aan loo baahnayn oo Soomaalida dhexdoodu markaasi ay dhammaystaan howlahooda, waa haddii dalka iyo dadka ay dan leeyihiin. 19 maalin ayaa ka hartay muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi oo ay tahana waxaa fashilmay dhammaan jadwaladii doorashada ee guddigii doorashada ee lagu muransanaa ay markaasi iyagu ku dhawaaqeen. Waxaana xusid mudan in markaasi ee mucaaradka iyo ee qaybaha kala duwan ee saamileyda siyaasadda dalka ay iyagu markaasi ku baaqayaan in loo baahan yahay in dalka ay doorashada wakhtigeedu ku dhacdo, islamarkaana dib u dhac kale aan dalka loo horseedin. Mana jirto tallaabooyin kale oo iminka ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan. Iminkana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa faray in la dardargeliyo sugidda amniga guud ee dalka xilligan muhiimka ah ee dalka uu ku jiro doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi ka dhageystay hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir warbixinno ku saabsan xaaladaha guud ee amniga iyo halka ay marayaan howlgallada lagu xasilinayo dalka. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa markaasi loogu baaqay shacabka caasimadda in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, si dhowna ula soo xiriiraan hay-adaha ammaanka haddii ay dareemaan khataro, maadaama xilligan oo dalku ku jiro doorashooyin cadowga ummadda Soomaaliyeed uu doonayo in uu dhibaato u geysto bulshada. Injineer Rooble ayaa si gaar ah ugula dardaarmay hay-adaha amniga in ay markaasi adkeeyaan wada shaqaynta dhanka amniga ee ay la leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, taasoo muhiim u ah qorshayaasha markaasi lagu xasilinayo caasimadda dalka ee Muqdisho oo muddooyinkii dambe qaraxyo kala duwan iyadu wajahaysay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka guuray oo isaga tegay goor dhoweyd Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Mareykanka ee magaalada Washington. Mr Trump ayaa saacado yar kadib noqonaya madaxweynihii hore ee Mareykanka, iyaga oo markaasi la dhaarinayo madaxweynaha cusub ee Joe Biden, wuxuuna iska diiday inuu ka qayb galo xilwareejinta iyo dhaarinta madaxweynaha cusub. Trump uu diiday inuu aqoonsado natiijada doorashadii looga guulaystay ayaa taariikhda ku galay inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey muddo ka badan 150 sano oo madaxweyne xilka haya u diida inuu ka qayb galo xafladda dhaarinta madaxweynaha ka dambeeyey. Diyaaradda helikobtarka ee Marine One ayaa ka qaaday Aqalka Cad iyadoo aan wax sagootina madaxweynaha loo sameyn, wuxuuna ka degay saldhigga Bas Andrews ee u dhow Washington, halkaas oo maamuus kooban loogu sameeyey loona riday 21 madfac. Khudbad kooban oo uu jeediyey ayuu u mahad celiyey dhammaan dadkii la shaqeeyey, xaaskiisa, isaga oo sheegay inay wax weyn qabteen 4tii sano ee uu xilka hayay, sida horumarinta ciidamada, dhaqaalaha iyo dib u habeynta canshuuraha, wuxuuna maamulka cusub uga digay inay canshuurta kordhiyaan. Si uun ay ku soo noqon doonaa, waxaan idiin rajaynayaa nolol wanaagsan. Mar dhow Ayaan is arki doonaa, ayuu ahaa hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyo Master Trump. Donald Trump ayaa doortay in uu markaasi dego kuna noolaado guri weyn oo ku yaala magaalada Miami ee gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Intaan warkan warkiisa xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.